Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Intaynaan sheekooyinka bilaabin, waxaynu dul istaagaynaa arrinka la yaabka leh ee ka dhacay dalkan Jarmalka. Gabadhii labada nin guursatay, qaabkii labada nin u guursatay waxaa ku kalifay hablo badan oo Soomaaliyeed oo sameeya intaba aynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada guys, intaynaan sheekooyinka bilaabin, arrinkaas iyo qodobadaas aynu abla ableyneynaa hadduu Ilaahay dhahdo. Salaam dhammaantiinba intiina soo gashay, waan idin jeedaa, waa idin salaamay. Cabdillah waa kaa qaada, Namlos, Sucaad, Caaisha, Muna, loo baahan, Sahra, yaa Xanaan, Miss Bakelos, Namlos, Sucaad, Ubax, waa idinka qaaday dhammaantiinba guys. Salaanta Islaamka waa idinka qaaday. Waxaan rajeynayaa Shaafi waa kaa qaaday, Shaam, dhammaantiin guys waa idinka qaaday, midh midh idinkama qaadi karo. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan rajeynayaa in maalintiinu idin fiican tahay. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay idin barwaaqeeyey oo nimco iyo bashbash aad ku jirtaan. Ma maqasheen gabadha Jarmalka joogta ee labada nin guursatay? Laba nin guursatay ley, ma maqasheen? Hadda ka hor baa beri dhexdaasa Kenya lagu sheegaya mogta gabadh saas oo kale yaa laba nin guursatay, haddana Jarmalka ka dhacda. Markaa waxaynu dul istaagaynaa sababta gabadha ku kaliftay inay laba nin guursato, waxay ka waday iyo maxay ahayd toy, iyo innagu waxaynu ka odhan karno. Soo dhawaada marka guys, soo dhawaada. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaama leedihiin. Nabigana ku saliya calayhi salatu wasalaam. Salaanta iska qaada inta dugtaba salaanta qaadaysa, aad baad umahadsantihiin. Namlos ugu horeyso, waxaan rajeynayaa inaad salaanta qaadaan oo salaanta si fiican aad u qaadaan hadduu Ilaahay ku idmaayo. Soo dhawaada marka, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Yaa maydaan maqlin miyaa gabadha labada nin guursatay? Gabadha labada nin guursatay maydaan maqlin miyaa? Horta waxaan idiin shiraadayaa clip yar oo wiil uu ka sheekeynayo gabadha labada nin guursatay ayaan idin siraadaya insha Allah.
Gabadh Soomaali wadan.
Iyadu waalantaa.
Maxay waalaya?
Iyadu waalantaa.
Maxay waalaya?
Iyaduna.
Okay, sugay, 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 sugay.
Waddanka Jarmalka waxaa ka dhacday ceebtii adduunka. Gabadh Soomaaliyeed ayaa waxay meheersatay laba wiil oo Soomaali ah. Labada wiil, wiil ka mid ah waxuu deganaa gabadha tuulow dhow, wiil kalena gobol kaluu deganaa. Gabadhan ayaa labada wiilba meheersatay oo wiilkan kalena sheekh ugu yeedhay, wiilkan kalena sheekh, oo laba sheekh ay meheriyeen gabadha. Haddaba sheekadu soo socotay, soo socotay, labadii wiil ayaa is ogaaday. Wiil ka mid ah.
Anyway, ujeedadu waxa weeye gabadhaas laba nin bay guursatay. Habeen dhaweyduun bay ahayd markaan idinku lahaa qurbaha hadda waxaa yaabaha lagu arkay ee weliba wiilashu, ilaa wiilashu way sooreystaan mogti. Xanta hablaha wiilashaa haya, xanta wiilashana hablaha haya mogti. Habeen dhaweyduun bay ahayd markaan idinku lahaa hadduu Ilaahay idin idmaayo hadda hablaha qurbaha jooga badankooda qudbasira badankooda ayaan odhan, istakfurlah, ayaanaan ku gafin hablaha Soomaalida quruxda badan leh, laakiin waxaa jira hablo badan oo ku odhanaya qudbasiro oon guurkaba rabin. Dad badan baa habeenkaa isoo weydiiyey oo sababtu maxay tahay, maxay ka faa'iidayaan? Markaa wax markaad mararka qaar waxa fiican inaad jaaniskeeda la sugto marka jawaab bixinayso. Hablo badan baa habeenkaa isoo weydiiyey maxay ka faa'iidayaan habluhu inay laba nin guursadaan ama qudbasiro, maxay ka faa'iidayaan? Waxay ka faa'iidayaan hadda inantani laba wiil bay mehersata. Labada wiil waxa u kala meheriyey laba sheekh oo kala duwan. Isla sanad gudihiina labada wiilba way mehersata. Isla sanad gudihii labada wiilba gabadha way mehersatay. Mayadaa mehersatay mise waa la mehersaday horta? De way mehersatay noqonaysaa because of haddee laba iyadaa mehersatay. Yaa haddii laba qof, laba nin ay isku dul mehersatay, maa la odhan kara way mehersatay horta? Waxaa dhacday gabadhan waxa weeye dhibaato badan baa la kulantay. Dhibaatadaas ay ka mid tahay markii ay soo tahriibtay, gabdho badan ba waxay usoo tahriibaan inay reerkooda wax taraan. Gabdho badan ba waxay usoo tahriibaan inay reerkooda wax taraan, inay wax u qabtaan, inay walaalkeeda jaamacad ka bixiso, inay walaasheedu xanuunsanaysa kaxayso, inay habarirteedu daaqad ka soo dhacday Dhakhtarka la geeyo, waxaasoo dhan. Gabadhan xoogaa waxaa lagu soo badiyey telefoonka, naa lacag soo dir, lacag soo dir, lacag soo dir baa lagu badiyey. Kadib lacagtii waxay ka dhex aragtay, halkanay ka aragtay wiilashii Soomaalida. Wiilay shukaansatay, meher bay ka qaadatay hoose dhac, 3,000, 2,000 bay isku diyaarsatay, halkaasay dhigatay. 2,000 way dirtay, wadankiibay u dirtay. 2 bilood kadib mid kaloo isaguna daaqada ku jiray oo diyaar ahaa oo markii horeba sugayay yaa ay isagana 3,000 ka qaaday, dhac, way dirtay. Deyntii reerka lagu lahaa, walaalkeedu waxaan kuri jaamacad ka baxayey, walaasheedoo daaqad ka soo dhacday, habarirteedoo lug ka jabtay, wixii o dhan way ku bixisaa. Lacag darteed bay laba nin u guursatay. Yaa hablow, wax ka dhaha marka hablow, ila wadi kaa 24-ka saacadood wiilashii inaga anuna aan idinla haystee, waynu wiilashii haysana maogtiin. Yaa waa xaaraan weyn, xaaraan way dhaaftay batani, xaaraan way dhaaftay. Gabadh laba nin guursanaysa, acuudu billaahi min walciyaadu billaah, Ilaahay nooma keeno. Waa waxyaabaha laga ducaystay ka mid tahay, waxyaabaha laga ducaysto ay ka mid tahay. Ilaahay idinkuma keeno. Yaa laba nin gabadh isku guursanaysa waaba cajiib. Fu'aado, ma maqashay gabadha labada nin isku xidhatay? Fu'aado, halkan baa soo fadhidaa. Hablihiina labalaba isku xidhanayaan, hablihii labalaba isku xidhanayaan, labalabo, laba nin bay guursanayaan. Adkaata horta dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaali midna mu ahayn. Waxaan u sheegayaa uun hablaha Soomaaliyeed ee sharafta badan leh, haddii nolosha kugu adkaato, waxa weye meel xaaraanaha ka raadin. Haddii nolosha kugu adkaato oo dayn lagugu yeesho oo dhibaato kale kugu dhacdo, ha isku odhan halkan bay ka dhowday. Yaa calaykum salaam, soo dhawaada Hani iyo Deeqa iyo soo dhawaada. Yaa wax fiicanna maaha intaad laba nin guursan lahayd, waxaa kuu dhaanta adoo Ilaahay u laabta oo Ilaahay barya oo masaajidka gala oo Ilaahay u dhawaada lagu qaatay. Yaa haa Fu-aadow, Jarmalkay ka dhacday, laba gabadh baa laba nin isku guursatay sanadkan gudihiisa weliba. Midna bishii waxay guursatay koowaad miya, midna bishii saddexaad miya, wax noocaas. Laba nin bay isku guursatay. Deyn baa lagu lahaa, hooyadeed baa deyn loo haystay miya, walaalkeed baa jaamacad ka baxayay, walaasheed baa jabnay, habarteed baa daaqad ka dhacday. Xaaladaha waa lasoo wareeriyey. Heblaaye hee lacag soo dir, heblaaye hee lacag soo dir. Xaggan iyo xaggan bay eegtay marka, xagganay eegtay, markaasay aragtay shaqo. Markaasaa shaqadii 1000 baa usoo dhacaya, 200, 1300. Markaasay tiri, mee wallaahi waa 3 sanad inta ku 5 sanad inaad shaqaysa wey, mee wallahi ma shaqayn kartid. Caloosheeday eegtay, markaasay tiri, ilmo haddaad dhasho lacag baa lagugu siinaya. Markaas haddana tiri waqti long time, waqti dheer bay qaadanaysaa. Haddana xagganay eegtay, markaasay tiri, haa, halkanay ka dhowday. Waa laba nin meher ka qaadaa, midna bishii koowaad bay mehersatay, midna bishii saddexaad. Ya okay, inantanna waxay soo qortay, soo ma maqlaysaan? Inantaasina waxay soo qortay, inantaas waxay soo qortay: ilmaadeerayaal, inan qudbasiro lagu mehersaday iyadoon iska furin nin kale ma guursan kartaa? Wallaahi inan bay haysataa arrintaasi. Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waad maqlaysaan, inantaas waxay soo qortay: ilmaadeerayaal, inan qudbasiro lagu mehersaday iyadoon iska furin ninkii kale ma guursan kartaa? Wallaahi inan bay haysataa arrintaasi. Adkaata horta culimada la weydiinayaa kowdhe, laakiin ilama aha, diintuna ma aha, kolley fikrad maaha, laakiin de khudbasirahana soo tala waxba kama jiraan oo wixiiba soo tan dhiibtay oo khudbasira haddii lagu guursaday. Waa inantaas su-aal baan weydiinaya, su-aal baa ii taagan, far baa ii taagan. Inantaas su-aasha soo qortay far baan weydiinaya. Khudbasara hadday ku guursatay, welima inannimadeedii baa horta yaa inannimadeedii may tahay? Haddii inannimadeedii tahay culimada weydiidhe, laakiin haddaanay inannimadeedii ahayn oo inannimadeediina laga qaatay, ordoo odaygaaga la joogdhe.
Ma guursan kartaa la yidhi. Culimmadii tiim adkaati waxay soo qorayaan ma guursan karto, laakiin waxaan kula talinayaa inay culimada weydiiso. Oo waa ana arrin aada u adag, waana arrin aada u adag. Culimadana ha weydiiso gabadhaas. Wixii su-aalaa waa soo qori kartaan, waana arrin aada u adag. Qof kastaana fikradiisa ha ka dhiibto. Yaa adkaata, 30kii daqiiqan ugu talagalnay inaad su-aalaha iyo wixii aada la yaabtaan aad soo dirtaan. Waxa weeye weli waxba may miisin bay tiri inantaas, weli sonkor may miisin. Ma hubtaa adigu markaa? Ma ilkahaad ka tirisay habboonay? Ilo qofna ku odhan maayo waa layga miistay, mogtaa? Yaa gabadh ku odhanaysa waa layga miistay ma jirtee. Ilkaha miyaad ka tirisay? Ugu miistay, muxuu u qudbasaraystay haddaanu ka miisanayn? Muu miisan kulaha. Okay, inantanna maxay tiri? Inantana malaha idinka idin anfacaysan maanayahay. Inantani waxay tiri noloshayda iyo ninka i qaba iskuma xidhna, sidaan doonayo ayaan u labisan karaa ama u labistaaba. Inantani waxay tiri waa lay qabaa, laakiin noloshayda iyo ninka i qaba iskuma xidhna, sidaan doonaan u labistaa. Waxaan u malaynaya waxay dhegeysatay heestii fartaan doonaan qoraa. Yaa hablow, fikirkaa ma la aaminsantiin? Fikirkaa inantaa ma la aaminsantiin? Ninka ku qaba inaanu labiskaaga wax ka odhan karayn, noloshaada wax ka odhan karayn, wax kugu soo darsan karayn, kula xisaabtami karayn, meeshaad tegayso waxa weeye aanu waxba ka odhan karayn. Adkaata, xaaladdu waa adag tahay. Yaa xorriyaddii baynu khalad ka soo fahmaynaa xoogaa. Ma ku raacsantiin? Haya, weliba waxay raacisay anigu nolosheeda iyo ninka iqaba iskuma xidhna. Maanta anigoo labisan, saan rabo u labisan, ayaan 100 rag ah dhex gelaya, waan la sheekaysanayaa, waan la shaqaynayaa, imana weydiin karo waxa aan soo qabanayay. Waa inuu maalintiisa guriga maalintiisa joogo oo dharka caruurta iyo kaygaba dhaqo, cuntada kariyo, fiidka sariirta hagaajiyo. Yaa waxaan malaynayaa qalab ban akhristay. Hal mar muraayadda aan iska saaro. Waa la isu soo galay, waa la isu soo galay. Waa saxa habloo, fikradda ma aaminsantihin? Ilaa waxaan usoo qaataa waxaan inaan fikradihiina idin weydiiyey, moogtahay? Kasoo jawaaba. Waxay tiri aniga noloshayda iyo ninka i qaba iskuma xidhna. Maanta anigoo labisan, saan rabana u labisan. Eg, saan rabo waxay noqon kartaa inay xitaa isqaawiso, waxaan diinta ogolayn. U fiirso, laakiin may sheegin. Laakiin saan rabo bay tiri, saan rabo ay iyada rabto u labisanaysaa, walow ay inantu xijaabantahay, maasha Allah. Saan rabo ayaan u labisan karaa, 100 rag ah ayaan dhex gelaya, 100 nin baan dhex gelaya, waanaan la shaqaynayaa, imana weydiin karo waxa aan soo qabanayay. Ninkaygu markaan guriga imaado ima weydiin karo waxaan soo qabanayay. Adkaata, ninkaygu ima weydiin karo waxaan soo qabanayay. Haye, waxa aan soo qabanayay ima weydiin karo. Waa inuu maalintiisa guriga hagaajiyo, maalintuu joogo waa inuu dharka dhaqo, ka caruurta iyo kayga, iyo cuntada inuu kariyo, fiidkana sariirta hagaajiyo. Oo sariirtii xitaa ma ku filnaan weydeen? Teeda kale dharka, inantaas su-aal baan weydiinaya, hadday meel uun la gaadhsiin karo gaadhsiiya. Kolley cid garanaysa wayna daawanaysaa. Inantaa waxaad ii weydiisaan dharkayga waynu dhaqa bay tiri, moogtahay? Dharkeeda may kala saarin, laakiin dharkeeda ma nooc kastuu dhaqayaa mise qaar buu dhaqayaa? Nooc kasta hadduu dhaqayo waa waali wey. Inantaas waddankiibay joogtaa, waxaanay taagan tahay yaa waa inu dharkayga dhaqaa. Yaa wallaahi bilaahi talaawa yaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaah, maasha Allah, acuudu billaah. Laakiin hablo wanaagsan bayna daawada innaga. Habluhu waxay soo qorayaan maasha Allah, wallahi wax fiican baad soo qoraysaan, maasha Allah. Waxay soo qortay Saamiyo, hablo badan ayaa sidan aaminsan, waayo waxay guursadeen Waxay u guursadeen waa qooq. Acuudu billah, ma odhan karo taas anigu. Uun in ay sonkorta la kala miisto ay moodayaan. In lays ixtiraamo iyo diinta siday tidhi in laysku adeeco ayaa fiican. Yaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ceeb maaha Royalo, waa in lays caawiyo. In lays caawiyo meeshaba kuma taalo. Inantan waxay tiri sidaan doonaan u labisan karaa. Waa kow, waa marka koowaad. Waa markana labaad, 100 nin baan kasoo dhex shaqayn karaa. Waa 100 nin ayaan kasoo dhex shaqayn karaa. Waa marka saddexaad, ta u daran, ima weydiin kara ninkaygu meesha aan tegey iyo waxaan soo qabtay. U fiirsadayaa, ima weydiin karo meesha aan tegey iyo waxaan soo qabtay. Maalintiisa waa inuu guriga joogaa, waa inuu carruurta dharka ka maydhaa, kuwayga inuu maydhaabay tiri, macalaa kuwa hoose mayna dharka hoose inay ku jiraan. Waa inuu dharkeeda maydhaa, waxay doontaba ahaatee. Waa inuu sariirta hagaajiyaa. Oo sariirtu ma hawl baydi ku haysaa hablo? Sariirtu ma hawl baydi ku haysaa? Maan go-un laga bedelayn? Waa laga kacay, go-un baa laga bedelayaa, go' kala la saarayaa, waa isku dhamaatayba. Yaa gaalada xitaa san uma dhaqmaan. Hablihii waxay moodayaan gaalada inay san u dhaqmaan, soo ma ogid? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallahi way adkaatay, iyo bilaahi iyo tallaahi. Hablihii sanadkan, hablo horta waxaan jeclay inaan idiin hiiliyo. Markaan idiin hiilinayo, laakiin dulmi idinkuma hiilinayo. Waxaan jeclay in wixii dulmiya ee hablaha Soomaaliyeed lagu hayo, rag iyo dumarba, in laga hadlo oo bulshadu ogaato oo dadku inagu nafisaan oo dadku inoo imaadaan oo aynu dooda qabanno insha Allahu tacaala. Dhowaana markaan wadamadii ku noqdo xagga Africa, stuudiyo weyn baan insha Allah samayn doonaa. Arrinkaas waa soo socdaa oo arrimaha qoyska lagaga hadlayo oo dooda lagu qabanayo. Laakiin baa meesha taala, hablihii waxaad moodaa inay qalad ka fahmeen noloshii guriga iyo qoyska. Hadda inantaa ina soo weydiisay, tusaale ahaan oo kale, gabadh baa nin qudbasire ku guursatay, haddana waxay rabtaa inay nin kala guursato, ma guursan kartaa? Taa macnaheedu waxa weeye gabadha guurka aanay fahamsanaynba, marbay iska guursanaysaa. Qofku hadduu go-aanka guurka uu qaato, waxa weeye waa decisionkii u dambeeyey. Guur haddaad qaadato go-aankiisa waa decisionkii u dambeeyey. Guurka waxaad u qaadatay qofkan inaad nolol dheer la qaadato, waxaad u qaadatay inaad aruur iyo awlaad aad kala dhashaan, waxaad u qaadatay inaad qoys qurux badan oo muslima soo kordhiso. Yaa laakiin yani nin baa i qaba, nin kalena rabaa inaan guursado, maxay tahay taa macnaheedu? Waxaa kaloon ku arkay, alxamdulilah haddaan xasuustay, waxaa kaloon ku arkay Facebooka inaan sawirkeeda lasoo dhigay. Inantaas waxay tiri waa lay qabaa. U fiirsada hadalkayga ah, nabigana ku saliya alayhi salatu salaam. Like-tana inoo saara intaynaan sheekada bilaabin. Inantaas waxay tiri waa lay qabaa. Waxaan daawaday ee tiri fanaan la dhaho Cabdiraxmaan Nasri in la idhaahdo maanaya, I think Cabdiraxmaan Nasri fanaan la idhahdo, soo ma jiro ku yaroo Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo fanaan ah. Waxay tiri waa lay qabaa, Cabdiraxmaan Nasri baa waxaan ka daawaday tiri shaashadda. Isugaan idin tuso haddaydaan garanayn, haddaydaan garanayn aan idin tuso. Ha, waa wiilkaas Cabdiraxmaan Nasri waa dhaa, waa fanaan. Waxay tiri iyadoo lay qabo ayaa wiilkaas aan ka daawaday bay tiri TV-ga. TV-ga markaan ka daawaday bay tiri, waxa weeye waxaan dareemay inuu jacayl iisoo galay, jacayl yaa ha okay. Waxay tiri waxaan dareemay inuu jacayl iisoo gelayo, isagaanaan jeclay, ninkaygiina hadda waan iska soo furay, isagaanaan u rabaa inaan jacaylka u sheegto. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka hablaha su-aal baan rabaa inaan weydiiyo, hablaha su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Intaasoo qodobo caawa aan soo qaatay. Kow, caawa waxaan soo qaatay inanta Jarmalka sanadkan gudihiisa labada nin ku guursatay. Inan Jarmalka laba nin ku guursatay, haddaad maqashay haddaydaan maqlinba. Mid waxay mehersatay bishii koowaad, midna waxay mehersatay bishii saddexaad. 2 bilood baa udhexaysay. Labada ninba laba sheekh oon is ogeyn ayaa u kala meheriyey. Kan bishii koowaad bay mehersatay, 2000 ilaa 3000 oo dollar bay ka qaadatay. Kanna bishii saddexaad bay mehersatay, 3000 ilaa 4000 bay ka qaadatay. Aduu lacag 7000 ilaa 6000 gaadhaysa ee labadaa wiil ka kala qaadatay.
Laba wiilna way guursatay. Waa kow. Waxaan idin tusay inantan halkan ka soo hadlaysaa, iyaduna tiri waa inuu ninku ima weydiin karo meeshan tago, 100 nin baan dhex gelayaa, san doonaan labisanayaa, waa inuu wax sii hagaajiyaa. Waa labo. Inantaas hadda inantu soo qoraysa iyaduna saddexa ee tiri qudbasara laygu qabaa, nin kalema guursan karaa. Waa afar. Inantan la qabo ee tiri nin fanaanan ka arkay shaashadda, waanaan jeclaaday, ninkaygana waan iska soo furay maadaama xaaji kacday. Waa shan. Ragga iyo dumarka keebaa xun markaa sanadkan? Yaa ragga iyo dumarka sanadkan keebaa xun markaa? Sotan xaaladii ba xumaatay. Bal intaas oo qodob caawa meel u qaaday idinku. Wallaahi Royalo, hablo badan waalidkooda ma baraan nolosha guurka iyo waxa xaaraanta ah. Waayo gabadha maalin turjumaan ayaa i dhahday inan aan saaxiiba nahay oo aan wadanka kaga imi ayaan jecelahay, waana la qabay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Exaami waxay soo qortay, calaykum salaam Farxiyo, soo dhow. Faadima, soo dhawaada. Farxiyo waxay soo qortay, Saamiyo waxay soo qortay, ujeedaa, waxay tiri inan turjumaan ah oon maalin iswareysanay ayaa waxay igu tiri waxaan jeclay nin wadankii jooga. Inantaas leh waxaan jeclay nin wadankii jooga waa la qabaa. Inanta leh nin wadankii jooga oon jeclay waa la qabaa. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dee maxaynu nidhahnaa marka? Intaasoo qodob baa caawa hablo idin dul hoganaysaa. Lix qodob baa idin hor yaalla oo lixdaba hablihii Soomaaliyeed laga soo cabanayo. Waa gabadhaas yaa. Bal hablow, maxaynu samaynaa? Maxaynu samaynaa? Wax ka dhaha mise dhiiqadan waan idinka daaya, shirkadan iska bilowdaa. Anu waxaan rabaa keliya taa inaad ogaataan rag iyo dumarba in khalad laysku hayo oo la isdulminayo. Royalowna ma matelaan, oo haddaanay idin matelin maxay idinku ragga xun noogu mateshaan marka? Ila waa idinkan Faarax loga baasto. Faarax waa nin xun. Marka nin xun maqashaan waa idinkan cabaadaya mogti. Markaad ragga xun maqashaan, markaad ragga xun maqashaan waa idinkan dusha iska kaaya saara. Lixdaa qodob, qodobo qodob buu ka xun yahay. Mid tiraada qudbasraa laygu qabaa, nin kale ma guursan karaa, waa kow. Mid tiraada ninkaygu ima weydiin karo saan u labisanayo, saan doonaan u labisanaya, 100 nin baan kasoo dhex shaqaynayaa, markaan soo noqdana ima weydiinayo waxaan soo qabtay iyo meeshaan tegay, waa labo. Mid tiri mid laba nin guursatay oo Jarmalka ka dhacday, waa saddex. Mid fanaan ka caashaqday muraayadda iyadoo la qabo, waa afar. Allahuma dee iisoo tiriya, anaaba yaabaybe. Mid iyadoo la qabo turjumaanoo tiri nin wadankii joogaan jeclay, waa shan. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Maxaan idin dhahaa marka? Yaa anyway, Idil baan soo qaban doonaa, sheekadan iska bilaaban doonaa, laakiin waxa weeye wax la yaabo. Faarax waa mid, laakiin dumarka waa shaksi. Maxaa laga wadaa haniyey? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa iisoo sheeg. Gabadhan waxba kumay dhicine, waxay tiri Faadumay, ninkaygu san u labisanayay ma weydiin karo, 100 nin baan kasoo dhex shaqayn karaa, meeshan tegay ma weydiin karo, maalinta guriga joogo waa inu carruurta ka xafaayadda ka bedelaa, maryaha ka maydhaa, maryahayga waa inu dhaqaa, cuntada waa inu kariyaa, sariirta waa inu go ka bedelaa. Yaa Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala, isagaa weyn oo waaxidee, inuu xaqa ina waafajiyo. Ilaahay baan ka baryayaa inuu xaqa ina waafajiyo insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu xaqa ina waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu xaqa inagu dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu nolosha inoo sakhiro insha Allah. Okay, intaana sheekada bilaabin, Idil baan su-aal weydiinaya. Idil, may maqashaa?
Waxay Royalo eedaan baa ii socda.
Eedaankii waa kuu socdaa. Okay, muudgan Saamiye Ciise, dad badan baa niyo profilkii bedeshan garan la'ahay. Saamiye Ciise iyo Faadumo iyo oo may soo iibsatay markay shaqaalo ka dhiganayso Fariid.
Hablaha wanaagsan waxaa lagu gartaa raggooda kuma shaqaystaan, laakiin dumaashiday, gabadh dumaashidayna halkan rabaa inaan fariin uga diro. Gabadh dumaashidayaan rabaa inaan fariin u diro. Saaxiibkay Fu'aad waxa weeye cunto kariyo fiican weeye. Markaad guursato aad isku timaadaan, cuntada ku karso. Weliba waxyaabaha burka laga sameeyo aad buu u yaqaanaa. Dumaashiday hadday daawanayso, Fu'aad markaad guursataan burka aad buu yaqaanaa, canjeerada wuu dubi yaqaanaa, allahuma salli ala, kayga wuu samayn yaqaanaa, burka wixii burka laga sameeyo o dhan aad buu yaqaanaa. Markaa dumaashadii waxaan ka codsanayaa inay ninkaa odaygaa ku shaqaysato, ya ninkaa odaygaa inay si fiican ugu shaqaysataan rajeynaya. May maqashaa idiley? Ya teeda kale hambalyo saaxiibkay Cash baan halkan hambalyo uga dirayaa oo xalay toole idinka codsaday gabadhiisiyo, maxay tahay, maasha Allah, curad, wiilkiisii curad ama gabadhiisii curad u qaaday oo dhakhtarka taalan u ducaysaan. Maasha Allah, cunug baa loo dhalay. Ma cunug baa mise waa cunug? Ma sii weydiin, laakiin waan arkayay. Maasha Allah, ducadiina waa loo aqbalay. Aniga laftirkayga waan aqaanaa burka igu shaqayso. Baby, waad i maqlaysaa kolley, igu shaqayso aniga laftirkayga. Okay, may maqashaa idilay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Intaana sheekada bilaabin, hal su-aal baa ku weydiinaya. Fiideo baad ii soo dirtay, gabadhu ma waxay rabtaa fiideoga in dadka la tuso mise private bay kugu soo dirtay?
Maya Royalow, maadaama dee qofku qof yar yahay, insha Allah bal sheekada markay dhammaato haddii ay tiimku naga codsadaan inaynu tusno.
May, tiimka anigu kuma weydiin. Tiimka iyagu waxay rabaan waxaa ka muhiimsan qofku muxuu kugu soo daran ku weydiiyey keliyaad.
Maya, waa caadi, waa la tusi karaa.
Okay, sheekada inantan baan gelaynaa. Marka hal mar baan sii fahansiinaya. Bismillaah. Idil waa weydiiyey, hadda waad maqlaysaan. Idil waxay tiri gabadhaasi waxaa la igu soo diray inaan dadka tusno. Okay, ina taayir sheekadeedan ka sheekayna. Inta laagta soo markaysaan aad bay u yar tahay. Waa inan yar oo ciyaala ugu yaraan intay laagtay soo markaysaan. Bismillah. Anyway, inan taayir baa ka sheekeyn doonaa, sheekadeedan gelaynaa. Walow sheekadeedu aanay aada u dheerayn, dee inan yarba ay tahayba, laakiin kolley waxay ku saabsan tahay inaad iska sii fahmaysaan baan marinaya. Sheekadan markaan ka sheekeyno kadibna sheeko kalan gelaynaa oo aad u adag, iyaduna aad iyo aad iyo aad u adag, oo hadda daawaha laga soo qaaday. Marka waad arkaysaa inantaas inta laagtay. Sheekadeeda hadda gelaynaa. Waxa ku dhacay waad ogaan doontaan, waxa ku dhacay waad ogaan doontaan insha Allahu tacaala iyo waxay tahayba. Laakiin Idil baa kabaha xidhan doonta, dhammaadkana way idiin sheegi doontaa sida u jiraan hadduu Ilahay dhahdo. Diyaarna tiimaa rajeynayaa. Lifekan waa lifekii aan ku nafis jirnay ee wixii markaa jira aan ka sheekaysan jirnay. Waan xidhayaa inta nagu cusub. Markaan lifekan hadda xidho, lifeka cusub baan soo furaynaa, sheekadan gelaynaa insha Allah. Gabadhaa sheekadeedan gelaynaa insha Allah. Nabigana ku saliya, like noo saara. Fiideoga markaan xidho, fiideoga kalaan soo furaya. Let's go guys, namarya.